Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kalfadhigii 55aad ee Golaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay lagagana dooday qodobo ay ka mid yihiin xaaladda caabuqa coronavirus iyo Somaliland, waxbarashada dalka, khatarta ka dhalan karta ayax dalka kusoo foodleh iyo xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda oo uu madaxweynuhu guddi u saaray. Waxaana war qoraal oo ka soo baxay xafiiska hafayeenka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbahiye caalamiga Badda Cas 24 TV lagu sheegay ugu horeyn inuu golaha warbixin siiyey kana siiyey xaaladda caabuqa coronavirus wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo xusay in ilaa hadda dalku nabad qabo, aan cid lagu arag astaamaha xanuunkaasi lagu garto. Isla qoraalkaasi kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay inuu warbixin ka siiyey golaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland heerka waxbarashada dalka iyo sidii deegaanada baadiyaha ee magaalooyinka ka durugsan loo gaadhsiin lahaa waxbarasho. Sidoo kale waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland warbixin ka bixiyey khatarta ka dhalan karta ayax dalka kusoo foodleh, sida lagu xusay warbixin ay baahisay hay-adda ayaxa ku shaqada leh, isagoo wasiirkuna tilmaamay inay diyaar u yihiin ka wasaarad ahaan arrimahaasi. Waxaa xusid mudan in shirka golaha wasiirada ee Khamiislaha lagu sheegay inuu goobjoog ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo warkan qoraalka ee soo gaadhay xafiiska muqbahiye caalamka Badda Cas 24 TV uu sheegayo in guddoomiyaha oo kulankaasi qeyb ka ahaa uu ka waramay, warbixinna ka bixiyey xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda, iyadoo warbixintaasi kadibna uu goluhu ku dheereeyay dardargelinta ku dhaqanka sharciga shaqada iyo shaqo qorista iyo sidii shaqa abuur loo sameyn lahaa, isagoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina ugu dambeyntii guddi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u saaray kasoo tala bixinta sidii xal waaro looga gaadhi lahaa guud ahaanba dhibaatooyinka shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa muwaadiniinta Somaliland. Guddidani oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kala ahaa: 1, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayle oo ah guddoomiyaha guddidaasi; 2, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Profeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon; 3, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed; 4, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Diiriye Toorno; 5, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed; 6, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal; 7, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sofiya; 8, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed; 9, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile; 10, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.